Wararkii ugu dambeeyey Midowga Afrika oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ka nixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qaybgalayo shirka Midowga Afrika oo isugu yeeray. Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qaadaya tallaabooyin si weyn uga caraysiinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya oo lasoo dhoobay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo khilaafkii ugu adkaa uu soo kala dhexgalay, kadib markii ra-iisul wasaaraha loo diiday inuu soo magacaabo qeyb ka mid a golaha wasiirada iyo xubno kale oo dhowaanahanba kuraastoodii la baneeyey. Macluumaadii ku aadan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid a ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo kusii qulqulaya deegaano ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda oo mar kale qaadaysa guluf dagaal oo ka dhana ciidamada huwanta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqaya go-aan culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, kadib markii Midowga Afrika uu si lama filaana u shaaciyey in shirka dhowaan la isugu imaanayo uu kasoo qaybgalayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo Midowga Afrika uu si lama filaana u shaaciyey in shirkan lagu casuumay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa mid muhiimad gaara siinaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf aada u culus uu ka dhexeeyey. Waxaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga xumaaday tallaabada Midowga Afrika uu qaaday, taasi oo loogu casuumay shirkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib cadaadis xoogan oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu saaray. Midowga Afrika ayaa si toos ah u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shirkan ka qaybgalayo, islamarkaana shirkan qeyb muhiima ay ka tahay xukuumadda Somaliland. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in lasoo dhameeyo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn loo hadalhayay, islamarkaana ka taagneed qeybo ka mid ah Geeska Afrika. Xiisadan oo markii horeba ka bilaabatay tallaabo Itoobiya iyo Somaliland ay qaadeen ayaa markan waxay u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya looga adkaanayo tallaabooyinka, kadib markii dhowr jeer ururo kala duwan iyo hay-ado waaweyn ay ku dhawaaqeen in tallaabadii ay qaadeen Somaliland iyo Itoobiya ay ahayd mid mudnaan gaara siinaysa Geeska Afrika. Waxaa lagu soo waramayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba inuu bilaabay kulmo iyo inuu wadatashiyo guud ula yeelanayo golihiisa wasiirada, isagoo kala hadlaya in shirkaasi uu ka qaybgalayo iyo in kale. Waxaase muuqanaysa in Midowga Afrika uu qaadanayo go-aan rasmiya, taasi oo lagu taageerayo xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kuwaasi oo dhowaan heshiis isafgarad ah 1dii Janaayo ku gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa sidaas oo kale maalmo ka hor kulan ku yeeshay magaalada Kampala ee wadanka Uganda urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo soo saaray go-aan si weyn uga careysiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dadaalo xoogan ku bixinayay sidii Somaliland looga qaybgelin lahaa shirarka waaweyn ee looga hadlayo xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana Itoobiya dhowr jeer ay sheegtay in iyadu sinaba aysan uga laaban karin heshiiska kala dhexeeya Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in xubno ka mid ah hay-adaha dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, waa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo kulamo kala duwan la yeelanaya xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid mudnaan gaara siinaysa xukuumadda Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan shirar kale oo waaweyn oo lagu cusuumay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo madaxweynuhu ka qaybgalayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa tani waxa ay ku noqonaysaa nabar kale oo xoogan oo ku dhacaya, kadib markii Somaliland ay si weyn uga qaybgalayaan shirar waaweyn oo looga arinsanayo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn looga dareemayay Geeska Afrika, caalamkuna indhaha uu ku hayay, ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa mid meeshii ugu xumayd gaartay, kadib markii Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn, ciidamo aada u fara badan ay geysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay haddii Soomaaliya ay joojin weydo dagaalka diblomaasiyadeed, iyaduna ay qaadayso dagaal gacanka hadal toosa oo lagu qabsanayo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Tallaabada dowladda Itoobiya ay qaadayso ayaa waxa ay muujinaysaa in dagaal uu ka qarxi karo Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana uu saameyn ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika. Caalamka ayaa muddooyinkii u dambeeyaba si weyn uga digaya tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo dhowr jeer baaqyo kala duwan loo jeediyey dowladda Soomaaliya.
Waxaana lagu wargeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu joojiyo safarada kala duwan uu ku tegayo dalalka khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa durbadiiba xulufo la samaystay dowladaha Masar iyo Eritrea oo dagaal aada u adag uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, taasi oo muujinaysa in khilaafka uu sii xoogeysanayo, dhinacyaduna ay madaxa isla sii galayaan. Marka la eego kulamada iyo safarada kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya uu galay ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa doonayo in dagaal toosa ula galo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed mar uu ka hor hadlayo golihiisa wasiirada ayuu sheegay in ixtiraam uu hayo Soomaaliya, hase yeeshee dowladda Itoobiya ay awoodda siinayso in ay sii ambaqaado heshiiska kala dhexeeya Somaliland. Tallaabadaas ayuu sheegay inay tahay mid aan sinaba looga baaqan karin, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Caalamka ayaana si weyn u qiray xukuumadda Somaliland in wax weyn ay ka qabatay ammaanka iyo guud ahaanba nabadgelyada, iyadoo magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen wafuud kala duwan oo ka kala yimid dalalka caalamka, kuwaasi oo isugu jira xubno wakiilo ka ah dowladaha ay ka yimaadeen, ururo iyo hay-ado waaweyn, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ku sugnaa magaalada Hargeysa. Xubnahan ayaa intooda ugu badan magaalada waxay u yimaadeen la kulanka xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen in magaalada Hargeysa ay ku arkeen magaalo amniya islamarkaana ka duwan magaalada Muqdisho. Tani waxay tusaale cad u noqonaysaa xukuumadda Somaliland nabadgelyada ay haysato, tallaabooyinka la qaadayo iyo sida caalamku ugu soo qulqulayo magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyaba noqotay magaalo si weyn la isugu yimaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan mas-uuliyiin waaweyn oo ay qayb ka yihiin danjirayaal, kuwaasi oo soo gaaraya magaalada Hargeysa islamarkaana kulamo kala duwan la yeelanaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland. Inta badan xukuumada waa xubnahan ayaa diiradda saaraya arrimaha heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo shaacinayay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu soo gaarayo magaalada Hargeysa. Dhowr jeer oo la qabanqaabiyey safarkiisa ayaa waxa uu baaqday shirar kala duwan oo ra-iisul wasaaruhu uu ka qaybgalayay, kuwaasi oo ugu dambeeyey shir uu ka qaybgalayay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantoodba waxa ay ka turjumayaan in xoogga la saarayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo u muuqanaya in meeshii ugu fiicneed uu gaaray. Xukuumadda ayaana sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid muhiimad gaara siinaya islamarkaana soo dadejinaya ictiraafka Somaliland oo caalamka si toosa loo geenayo. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Aasiya, Afrika iyo Yurub iyo kuwo kale oo Amerika ayaa dhammaantoodba waxay ogolaadeen in Somaliland aqoonsigeeda la siiyo, maadaama ay arkeen nabadgelyada, ammaanka ka jiro, kala dambeynta iyo sida horumarka looga sameynayo deegaanada Somaliland. Guud ahaan wararkaan halkan idinkugu soo gudbinaynay halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.